Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda ee Faynuun Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii toddobaad ee barashada kombiyuutarka. Insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa waxaa loo yaqaanaa minimize iyo maximize iyo restore iyo close buttons. So marka waa maxay restore iyo close buttons oo yani iyo minimize iyo maximize? So marka si aynu u kala aragno yani maximize iyo minimize iyo mataqaana restore iyo close button, daaqad ayaanu soo furanaynaa. Daaqad markaynu soo furno, saddexdan option kor noo saaran waxaa loo yaqaanaa midkan close ayaa loo yaqaanaa, midkaana restore, midkaana minimize. So marka close asaga waxa weeye daaqadda caadi iga xir, daaqadii caadi ayay u xirmanaysaa. Haddii aanu soo furno mar kale, midkan waxa weeye oo restore iyo dheh weye, daaqadii ii yaray. Seen aragna daaqadii waa la yareeyey. Haddii aynu soo weyneynayna waxaynu ku dhufanaynaa haddana ol yani waxaa ku qoran restore ku qoran, sidii hore yani igu celi. Haddeerna waxaa ku qormanayso maximize, midkan loo yaqaano yani minimize. Tusaale ahaan adigoo shaqo ku jira ayaa qofka soo dul istaagay, wixiina qofki inuu arkay ma rabtid, applicationkiina yani hooshii awadeyna inay close dhahdo iska xirtid ma rabtid. Waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay minimize ayaa leedahay. So marka minimize waxay kaa caawinaysaa in shaqa daaqadii la xiro, laakiin daaqaddu ay furan tahay, inta ayay ka furan tahay taskbarka. Laakiin haddii close aynu taabno, fiiri, daaqadda caadi ay u xirmanaysaa. Daaqad inay xirmanayso in kalena maxaa ku ogaanaysaa? Daaqad markay furan tahay hadda fiiri oo minimize ay tahay, hoos maxaa ka saaran? Calaamad yar buluug ayaa ka saaran oo sheegayso in applicationkaas uu furan yahay. Haddii tusaalahaan midkaan soo furno, kuwaan dhan noo furan, sinu arag kuwaan noo furanba, midkaana calaamad buluug hoos ka saaran. Application kastoo furan hoos ayaa calaamadaas ka saaran tahay. So marka midda xiga aynu qaadana waxa weeye daaqadan sida yacni loo yareeyo. Ayadoo saan ah ayaa sii yaraanaysa haddana ma rabtid inay kaa sii weynaanto. Waxaynu isticmaalaynaa yacni mataqaana arrowskan ama geesahan ayaynu isticmaalaynaa. Geeskan haddii aragtid waa geeskan, haddii intaan falaarta aynu geeno waa saasaan igu soo gaabi waaye. Midkaana waa si qaab afar gees ah waaye. Saynu aragno mujah afarta koonaha marka soo yareynaya ilaa koonahaas mooye oo dhankaas yacni kor dhanka bidix qaybtada kor naga xiga mooye. Haddii kor aynu kasoo wadno, muuska ayaa ku aadinaysaa meesha yacni afka hore ah, kadib ayaa qabanaysaa oo muuskaaga ayaa kusoo jiidaysaa. Sidoo kale intaan oo dhan waxay leeyihiin yacni waxa loo yaqaano muxuu ahaay shortcut. Shortcut waxa weeye intaa muuskaaga aad isticmaali lahayd oo aad ku dhufan lahayd sheeyaashii, in adoo keyboardkaaga isticmaalayo aa mataqaana aa sheyga aad samaysid oo shaqadii aa qabatid. So marka haddii aad tahay qof yacni si fiican ugu fiican dee maxaa ahay shortcutka, waxaa ka shaqa fududaanaysa qofka muuska isticmaalayo, waayo qofka muuska isticmaalayo intuu sheygu raadinayo, adiga laakiin keyboardka ayaa ka taqaanayo oo keyboardka ayaa ka isticmaalaysaa. Okay, si aan u xirno laba option ayaan u xiri karnaa. Waa inaad book soo qaadataa si yacni shortcutkan aa ugu qoratid, waayo waa inaa waxaa loo baahan yahay xifdisid oo ku dhaqantid si yacni shaqooyinkaaga aad ugu fududeysid oo aad ugu qabsatid. Okay, ha marka shortcutka koowaad waxa weeye Alt iyo F4 inaad isku qabatid. Xarafka Alt computerkaaga aan dhahay keyga furaha loo yaqaano Alt iyo F4 inaad jag siisid oo isku taabatid. Wax yar baraarujin muxuu ahay marka yacni F4 kombiyuutarada qaar yacni si ayara loo arka ama yacni aad u yaryar yihiin oo ma muuqdaan. Marka kombiyuutarkaa si fiican uga fiiri xarafka F4 ama keyga F4 loo yaqaano. Saynu aragno daaqadeennii waa la xiray. Haddii aynu kusoo laabano, Alt adoo hayo ayaadna waxaad taabanaysaa F4 ayaa taabanaysaa. Sidaas ayuu wuxuu ku xirayaa daaqadaadii. Sidoo kale haddii aynu u gudubno minimize iyo maximize, Alt iyo xarafka space aan leeyahay xarafka ku hashee, Alt iyo furaha loo yaqaano space yacni waxa weeye usha dheer yacni oo computerkaaga keyboardka usha ugu dheer waayo oo yacni balacbalac ayay ugu dheer tahay. Ushaas ayaa loo yaqaanaa space. Waa usha marka yaa qoraalka qortid aa rabtid inaad qoraalka yacni aa kala xoogaa kala fogeysid la isticmaalo waaye. Marka ushaas isticmaalaysaa, space ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saynu aragno minimize iyo close. Haddana close oo qaab kale oo loo isticmaalayo waaye, waynu arkaynaa. Restore u samaysa daaqadda u yareysa xarafka intaa markaa taabatid ayaa xarafka R ama R ayaa ku dhufanaysaa. Daaqadka noo furan. Okay, xarafka R ayaa ku dhufanaysaa. Saynu arkan daaqadeeni waa la yiri anagoona isticmaalin meelahan mouse dhan maan isticmaalin, keyboard un baan isticmaalaynaa. Okay, waanu ku celin, waxaynu inay weyneyna aynu rabnaa.
Alt space markaad dhahdid, xarafka X ama X ayaa ku dhufanaysaa. Saynu aragnay, daaqadeeni waana loo soo weyneeyey. Okay, sidee minimize u dhahnaa oo daaqadeeni u qarinaa anagoona xiraynin, keliya taskbarka ayaan u saarnaa? Waxaan leenahay Alt space iyo xarafka N, saynu aragno, ama xarafka nuun haddii Soomaaliya aynu u dhigno. Saynu aragno, daaqadeenii hoos ayaa la geeyey, sidii markii aynu isticmaalna mouseka oo kale. Okay, qaab kaloo daaqada u xiri kartid, Alt space markaad dhahdid, inaa xarafka C aad taawatid ama C ama cayn inaad taawatid. Saynu aragno, daaqadeenii waa la xiray. Haddii wax yar aan muraajiciyo, aan kusoo celiyo, si yacni daaqadaadan si shortcut ahaan aa u isticmaashid, waxaa sameynaysaa si aynu marka hor u xirno, Alt iyo space ayaa taabanaysaa, kadibna C ayaa leedahay. Sidaas daaqadeena loo xiray. Qaab kale u xiri karnaa waxay Alt iyo xarafka F4 ama furaha F4 loo yaqaano inaad jag siisid oo saas aad ku xirtid. Sidoo kale hab kale aan ku xiri karna waxa weeye Alt iyo space iyo C inaad siisid. Sidoo kale haddii aynu dooneyno inaynu daaqadeenu aynu yareyno, maadaama hadda ay weyn tahay, Alt space markaa dhahdid, kadibna inaad xarafka R dhahdid oo restore ah. Sidoo kale haddii inaynu soo weyneyno, Alt space hadaynu dhahno, inaynu haddana X dhahno ama X, saynu arag in nala soo weyneeyey. Haddiinu doonay inaan minimize dhahno, yacni taskbarka aynu geysano anagoona xiraynin, Alt space markaynu dhahno, kadibna inaynu dhahno xarafka N. Sidaas ayaa mataqaanaa u isticmaalaysaa shortcutska. Marka waxaynu sameynay yacni Telegram linki ama Telegram group si aynu yacni ugu wadaagno faylasha, sida yacni faylashan oo kale, shortcutyada yacni si aynu ugu wadaagno. Sidoo kale faylasha yacni crackga si aynu ugu wadaagno, maadaama yacni shirkadda iyo YouTube aysan ogoleen waxyaalahaas oo kale in lasoo dhigo. Si aad yacni Telegram linkigeena aa u heshid, waxaa sameynaysaa markaa YouTube-ka aad soo geshid, meeshaan ay ku qoranta TikTok Fenoni Technology and more linki ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna si aynu aragno, Telegram linki ayaa ku dhufanaysaa. Sidan ayaa waxaa ku helaysaa yacni Telegram groupkeena ama kanaalkeena yacni Telegramka ah ayaa sida ku helaysaa. Kadibna join ayaa leedahay. So marka maanta cashirkeena intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.